Ka waran haddii aan kuu sheego in hal click oo keliya ay ku filan tahay in hacker uu si qarsoodi ah u galo networkaaga, xogtaadana uu xado, isagoo isticmaalaya traffic u muuqda mid caadi ah? Waxa ugu cabsida badan waxa weeye, inta badan dadku xitaa ma oga in weerarka uu ka socdo gudaha systemkooda. DNS request caadi u muuqda, HTTP download aan shaki lahayn, dhammaantoodii waxay noqon karaan hub lagu burburinayo systemkaaga. Maanta waxaan daha ka rogi doonaa sida hackerska uga dhuntaan indhaha amniga iyo sida loo qabto inta ay goorigoor tahay. Dhammaadka muuqaalkan waxaad fahmi doontaa sida SOC analystigu u ogaadaan weerarada ka hor inta aysan waxyeelo geysan. Haddaba aynu ku soconnaa muuqaalkeena maanta. Haddaba markaynu website-keena TryHackMe usoo galno, markooda waxaan ku dhufanayna sida caadadan u ahayd view path. View path markaynu ku dhufanno, hoos ayaynu degaynaa. Waxaynu maraynay phishing analysiska iyo labada habaa ka qaadanay. Kadibna waxaan u gudbaynaa qaybta network traffic analysiska. Network traffic analysis basic ayaan ku dhufanaynaa. Kadibna marka koowaad join room ayaan dhahaynaa saan ugu biiro qolka. Kadib markaan qolka saan ugu biiro, halkan introduction ku yidhi, introduction kaa siinaya. Wuxuu ku yidhi network traffic analysis ama loo soo gaabiyo NTA ayuu ku yidhi. Haddaba network traffic analysis maxaa tahay? Wuxuu ku yidhi network traffic analysisku waa hab lagu daawado bal lagu daawado laguna baaro xogta ka socota networka si loo fahmo waxa dhacaya gudaha, si loo fahmo waxa ka dhex dhacaya gudaha iyo dibadda shabakadaba. Ujeedkiisu marka waxaa la yidhi waa in la ogaado cidda wada xiriiraysa, xogta diraysa iyo cidda wax soo diraysa haddii ay jiraan wax laga shakiyo. NTA-ga ama network traffic analysiga ma ahan oo keliya inuu isticmaalka barnaamijka Wireshark buu yidhi, balse waa hab la isku daro baa yidhi baaritaanka xogta, akhrinta logiska iyo diiwaangelinaha, iyo fahamka sida xogta ugu socoto networka, yani inaad fahanto sida xogta u socoto networka. Haddaba waxaa lagu yidhi barashada sida loo falanqeeyo baa lagu yidhi trafficiga networka waa xirfad muhiima baa yidhi, gaar ahaan dadka ka shaqeeya baa yidhi amniga cyber security-ga, sida SOC analyst level 1 oo kaleete. Sidaadoo kale qofka shaqadan haya wuxuu u baahan yahay baa yidhi inuu fahmo waxa caadiga ah ee networka ka socda iyo waxaan caadiga ahayn ee shakiga leh ee laga yaabo inuu dhibaato keeni karo. Yacni waxa caadiga ah ee halista ah iyo waxaan caadiga ahayn waa inuu kala saari karo ayaad ku kala ogaanaysaa network traffic analysiga. Tanina waxay caawisaa baa layidhi si dhaqso ah loo ogaado weerarada ama dhaqdhaqaaqyada shakiga leh. Casharkani maxaa lagu yidhi waxaa ku baran doontaa baa yidhi waxa uu yahay network traffic analysiska, sida sababta loo isticmaalo, waxa laga arki karo networka iyo sida loo daawado loona baaro xogta socota. Waxaa kale oo aad baran doontaa baa yidhi meelaha ay xogtu ka timaado iyo sida ay u kala socoto networka gudihiisaba. Haddaba su-aasha koowaad saan uga jawaabno, wuxuu ku yidhi check dheh. Check waan dhahaynaa. Kadibna qaybta introductionka saas ayaynu uga gudbinaa. Qaybta labaad ayaan u imanaynaa oo ah what is the purpose of network traffic analysis? Haddaba tanna maxay tahay? Wuxuu ku yidhi maxay muhiim u tahay in la falanqeeyo trafficiga networka? Aan tusaale fudud ku fahanna buu ku yidhi. Yani maxay sababta ay muhiimka u tahay? Tusaale yaran ku fahanna ku yidhi. Kasoo qaad baa yidhi inaad tahay qof ka shaqeeya amniga networka, SOC analyst. Kadibna waxaad heshaa baa yidhi duniya sheegaysa in computerka la yidhaahdo Win 016 uu dirayo codsi DNS badan oo aan caadi ahayn, yacni codsiyo badan oo DNS ah, domain name system aan caadi ahayn inuu dirayo, meelo badan u dirayo. Codsiyadu waxay mar walba aadayaan bali isla domainka, laakiin subdomainka ayaa isbedelaya. Yacni domainka laftirkiisa ayay aadayaan, laakiin subdomainka ayaa isbedelaya. Yani subdomainka waxaa la yidhahdaa qaybta dambe ee domainka gadaasha laga raaciyo. Tusaale kasoo qaado kaleete, hadduu domainku yahay cabdishakuur budul.com oo kale, hadduu yahay budul.com oo kaleete, hortaad ka raaciso kaleete services.budul.com. Serviceskaas waxay ka dhigan tahay waa subdomain. Marka wuxuu ku yidhi tanna waxay noqon kartaa buu yidhi calaamad muujinaysa in hackerku uu isticmaalayo farsamo qarsoon oo lagu magacaabo DNS tunneling si uu xog u xado buu yidhi ama amaro uu diro computerka la jabsaday. Haddaba waxaa lagu yidhi logiska DNS-ka waxay kuu sheegayaan buu yidhi waxyaabo badan, sida nooca requestiga la diray, domainka la isticmaalay, IP-ga computerka requestiga lagu sameeyey, waqtiga uu dhacay ee waqtiga dhacday dhacdadan. Laakiin logiska baa yidhi ma muujinayaan baa yidhi waxaa dhab ahaan ku jira fariimahaasi. Saas darteedii waxaa loo baahan yahay baa yidhi network traffic analysis si loo baaro gudaha packetka xogta. Yacni logiska waxaas oo ma muujin karaan. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay baa yidhi network traffic analysis in la sameeyo. Marka si qoto dheer loo baara baa yidhi trafficiga, waxaa laga yaabaa in la ogaado in hackerku uu ku dirayo amaro qarsoon TXT records ama DNS-ka. Tusaale ahaan, hackerku wuxuu DNS ugu diri karaa baa yidhi amaro sida soo dir passwordkaaga, soo dir passwordka ama download malware cusub. Yani wuxuu ku dhihi karaa passwordkaaga soo dir, soo download karayso malwarekan, waxaa soo download karayso, waxaas dhan buu qofka lagu dhihi karaa. Waa amaro qofka uu siinaya hackerka qofka caadiga ah. Waxayna u ekaan karaan baa yidhi fariimo caadi ah oo DNS ah. Baaritaanka trafficiga ayaa ka caawinaya baa yidhi inaad aragto waxa qarsoon.
Haddaba waxaa la yidhi sababaha loo sameeyo weli traffic network analysis waxaa ka mid ah baa la yidhahday in la kormeero shaqada networka si loo ogaado haddii uu si fiican u shaqeynayo, in la ogaado baa la yidhahday waxyaabaha aan caadiga ahayn sida networka oo aad gaabis u noqda ama traffic badan oo kadis ah. Sidoo kale waxaa la yidhahday waxaa ka mid ah in la baaro xiriirada laga shakiyo gudaha iyo dibadda networka ee shabakadda. Sidoo kaleeta in la ogaado haddii xog qarsoodi ah la xadayo oo data exfiltration la sameynayo. Sidoo kale in la ogaado malwareka ama weerarada socda ee ishu qaban karin. Dhinaca SOC baa yidhi, SOC analystiga, traffic network traffic analyst wuxuu ka caawiyaa baa yidhi ogaanshaha weeraro ama dhaqaaqyo shaki leh, dib u fahamka sida weerarka u dhacayo marka accident dhaco, xaqiijinta digniinta amniga sida loo ogaado iyo inay dhab iyo inay dhib yihiin in kale ama false ama positive iyo inay yihiin. Computerka shaqaalaha ayaa tusaale si yaroo fudud loo fahanto, computerka shaqaalaha ayaa si caadi ah u shaqeynaya baa lagu yidhi, laakiin si caadi ah computerka shaqaalaha u shaqeynayay 4ta PM markay gaadhay saacaddu ayuu bilaabay dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn. Yacni computerku siduu caadi ugu shaqeynayay yaa 4ta PM markuu gaadhay ayaa wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn. Marka trafficgiisa la baaro, waxaa la ogaaday baa yidhi in la download gareeyay baa yidhi waqtigaasi zip file khatar ah oo malware watay. Ku kale haddaan sidoo kaleete waxaa la arkay baa yidhi computer diraya baa yidhi DNS request aad u badan kuwii caadiga ah, yani kuwii caadiga loogu talagalay in ka badan ayuu dirayaa. Baaritaan kadib waxaa la ogaaday in hackerku uu DNS ku isticmaalay inuu si qarsoodi ah xog uga saaro shirkadda. Tanina waxaa loo yaqaanaa DNS tunneling. Halkaan isla fahnay ayaan rajaynaya. Sidaas darteed network traffic analysis waa hab muhiim ah oo inaga caawinaysa inaan aragno waxyaabaha qarsoon ee ka dhacaya networka si loo ogaado loona joojiyo weerarada ka hor inta aysan waxyeelo weyn geysanin. Haddaba halkan haddaynu ka jawaabno su-aasha, waxaa la yidhahday waa maxay magaca, what is the name of the techniques used to smuggle C2 command via 2 in DNS? Haddaba magaca ayaan la weydiiyey. Exactly weerarka noocaan la weydiisamayn DNS tunneling weeyaan. Kadibna waxaan soo qaadan halkan ayaan ku paste garaysanaynaa. Sidoo kale waxaa la rabaa inaad igala shaqeyso su-aalahan oo kaleete. Check ayaan leenahay. Exactly wuu inoo saxay. Qaybtana saas iskaga xidhaynaa. Qaybta saddex haddaan nimaano, iyadana waxaa lagu yidhi what network traffic can we observe? Haddaba qaybta waxaa lagu yidhahday the best way to showcase bari sida u wanaagsan loo soo bandhigi karo networka waa inaynu observe ku sameyno networka inagoo isticmaalayna architecture-ka iyo elementskan xagga hoose kaga muuqda. Yani waxaa lagu yidhi si aan u fahmno bari waxaan ku arki karna bari networka, sida ugu wanaagsan aan ku fahmi karno networka una aragno qaabka ugu wanaagsan, waxaa fiican inaan eegno sida xogta ugu safarto networka, yacni networka siday xogta ugu kala safarto. Qalab kasta oo networka isticmaala wuxuu adeegsadaa baa yidhi qaab la yidhaahdo TCP ama IP stack, yacni labada qaab meel ku qoran TCP ama IP ayuu isticmaalaa. Qaabkani wuxuu u qaybsan yahay baa yidhi dhowr lakab, layers ayuu qaybsan yahay. Lakab walbana wuxuu leeyahay baa yidhi xog gaar ah oo lagu daro si fariinta loogu gudbiyo lakabka xiga. Xogtan lagu daro baa yidhi waxaa loo yaqaanaa baa yidhi headers. Waxa aan rabno inaan aragno marka aan samaynayno network traffic analysis waa headerskan iyo xogta dhabta ah ee la dirayo. Payloadska logiska caadiga ah ama diiwaanada caadiga ah badan waxay muujiyaan baa yidhi qayb yar oo xogtan ka mid ah, laakiin ma muujiyaan packetska oo dhan. Saas darteed ayaa loo baahan yahay in si qoto dheer loo baaro trafficka networka iyo waxa shabakada ka dhex socda. Haddaba lakabka ugu sarreeya baa yidhahda ugu horeeya waa midka lagu magacaabo waa application layer. Application layer maxaa tahay? Halkan waxaa ku jira baa yidhi xogta appka isticmaalaya sida HTTP, DNS ama domain name system ama email. Tusaale ahaan, marka qof download karayo file internetka, requestiga HTTP wuxuu sheegi karaa magaca fileka la doonayo sida suspicious package zip oo kaleete inuu meesha kusoo qoro. Serverkuna wuxuu ku jawaabi karaa baa inuu aqbalayo requestiga isagoo diraya 200 okay. Logiska ama diiwaanku wuxuu kuu sheegi karaa baa in zip fileka la download gareeyey, laakiin kuma sheegayo waxa zipkaasi ku dhex jira, yani fileka zipka wax ku dhex jira kuma sheegi karo. Waxaa laga yaabaa sidoo kaleete inuu yahay malware ama file khatar ah. Si loo ogaado waxa dhab ahaan ku jira fileka, waa in la baaro packetka buuxa ee traffic, yacni packetka waa in inta wadada loo galo si fiican loo baaro. Haddaba lakabka xigo maxay u tahay? Haddaba lakabka xigo waxaa la yidhahdaa waa transport layer, halkaas oo xogta loo kala qaybiyo qeybo yaryar oo loo yaqaano segments. Yacni markay transport layer soo gaadho, xogta waxaa loo qaybiyaa segments wax la yidhahdo, qeybo yaryar ee loo qaybiyaa. Lakabkan wuxuu isticmaalaa oo la yidhahdaa protocolka lagu magacaabo TCP iyo UDP. TCP UDP ayuu isticmaalaa. Firewall logiska badanaa waxaa muujiyaan baa yidhi source port, destination port, flagska sida SYN iyo ACK, laakiin waxay ka tagaan baa yidhi xog kale oo muhiim ah sida sequence numberka. Sequence numberkaasi waxaa loo isticmaalaa baa yidhi in la ogaado weerarada sida session hijackinga.
Tusaale ahaan, haddii packetka cusub si lama filaan ah uu u yeesho sequence number aad uga duwan kuwii hore, waxay muujin kartaa in qof kale isku dayayo inuu dhex galo xiriirka labada qalab. Yani wuxuu isku dayi karaa inuu xiriirka labada qalab udhexaysa. Kadib waxaa jira baa yidhi sidoo kaleete lakab lagu magacaabo internet layer oo qaabilsan baa yidhi IP addresska. Yani IP addresska waxaa qaabilsan lakabka lagu magacaabo internet layer. Iyo sidoo kaleete wuxuu qaabilsan yahay sida packetka ugu safraan baa yidhi networkyada kala duwan. Haddii packetka uu aad u weyn yahay, waxaa loo kala jebinayaa qeybo yaryar oo loo yaqaano fragment. Kii hore muxuu ahaa? Segments. Kana waxaa loo kala jebinayaa fragments. Weeraryahanadu mararka qaar waxay si qaldan u sameeyaan baa yidhi fragmentskan si ay uga dhuntaan IDS-ka, yacni ama firewallka. Tani waxaa loo yaqaanaa fragment attack. Tusaale ahaan, laba fragment ayaa isku dul dhici kara, overlap, yani laba fragment isku dul dhacaan, taasoo jahwareerin karta nidaamka, kadib ururinaysa packetka. Yani nidaamka adigu meeshaas waxaad ka helaysaa fursad oo xogta ayuu waa lagu loo garanayaa. Weeraryahankuna sidaas ayuu uga gudbayaa nidaamka amniga. Lakabka ugu hooseeya meesha yaalla waxa weeyaan baa yidhi waa link layer. Link layer maxaa tahay? Link layer waxaa la yidhi waxaa isticmaalay baa la yidhi MAC address weeyaan. MAC address ayuu qaabilsan yahay si qalabka gudaha ee networka isku aqoonsadaan. Halka waxaa ka dhici karta baa la yidhi weerarada sida ARP poisoning waxa la yidhaahdo. Tanina waxay dhacdaa baa la yidhi markuu attackerku iska dhigo baa la yidhi qalab kale oo network ku jira. Tusaale ahaan, attackerku wuxuu dad kale u sheegi karaa baa la yidhi IP-gan anigaa leh. Yani dad kale wuxuu dhihi karaa IP-gan anigaa leh, isagoo adeegsanaya MAC address been ah. Yani MAC address haddaad maqashid, waxaa la yidhahdaa IP address iyo MAC address waa laba kala xabo. MAC address waxaa la yidhahdaa waa device-ka magaciisa, yani device-ka isticmaalayso, computerka ama laptopka isticmaalayso, magaciisa waxaa la yidhahdaa waa MAC address. IP address waxaa la yidhahdaa waa internet protocol. Yani kaasna waa kaad ku isticmaalayso internet layerka. Marka qalab walba oo teknolojiyada soo baxa wuxuu leeyahay MAC address. Marka trafficga dadka kale ayaa marka hore baa layidhi isaga mari karaa baa layidhi, taas oo oggolaanaysa inuu xado ama arko xogta socota ee ka dhexdhacaya. Haddaba su-aasha ugu horeysa inaan weydiiyey meesha waxa weeyaan, look baa layidhi HTTP example. Adoo fiirinaya example-ka HTTP waxaa ku maqan baa layidhi, ka jawaab baa layidhi, answer, ka jawaab baa layidhi question: waa maxay size-ka iyo cabirka zip attachment included in HTTP response? Yani cabirka maxaa weeyaan? Cabirka meesha waxaa ku qoran cabirka maxaa weeyaan? Content length waa kana socon kamaan copy dhahanaynaa. Kadib waxaynu u tegaynaa su-aasheenii, kadibna halkan ku paste garaysana, kadib waxaan leenahay check. Wabillahi tawfiiq. Saas aynu ugu saxay. Midda labaad mid waa maxay? Waa maxay attack, which attack bal weerarkee attackers u isticmaalaan baa yidhi in isku dayaan to invade IDS, yani inay ku yaryarayaan? Taasi waxay fragments baan filayaan. Haddaba fragments ayaan soo qaadanaynaa, kadibna fragments ayaan soo qaadanaynaa. Marka waan iskaga qoranaa fragmentation, kadibna check ayaan leenahay. Haddaba waxaa la yidhahday, what file baa yidhi TCP header can we use to detect session hijacking? Yani TCP headerka maxaynu isticmaali karaa saan u qabanno session hijacking, weerarka session hijackingiga? Waxay ahayd, Allah ku samangeliyay, what kind of TCP somain session hijacking. Waa kana, waa sequence number, sequence numbers ahayd. Kadibna halkan ayaan ku paste garaysanaynaa, kadibna check ayaan leenahay. Exactly, tana inoo saxay. Haddaba network traffic source haddaynu nimaano iyadna, halka waxaad ku arkaysaa ku yidhi shaqadeen hore waxaan kusoo qaadanay baa yidhi sida networku uu shaqeeyo iyo sida loo ogaado TCP IP ga iyo sida u shaqeeyaan. Marka hore waxaan ku hadalnay baa yidhi waxaa lagu arki karaa baa yidhi networka iyadoo la adeegsanayo TCP iyo IP stack. Laakiin marka si dhab ah loo shaqeynayo baa yidhi, waxaa ka muhiimsan baa in la fahmo meelaha trafficu ka imanayo iyo sida uu ugu socdo networka dhexdiisa. Shabakadaha shirkadaha badanaa waxay leeyihiin ilo, yani sources, iyo wadooyin ay raacaan trafficiga. Ilaha trafficiga waxaa loo qaybiyaa baa yidhi laba nooc: waa intermediary devices, qalabka trafficiga dhex mara, iyo endpoint devices, qalabka trafficiga uu ka bilaabmo ama ku dhammaado. Sidoo kale nooca trafficiga waxaa loo qaybiyaa baa yidhi laba nooc oo ah north south traffic, traffiga ka baxaya ama soo gelaya networka shirkadda. Sidoo kaleeto waxaa jira east west traffic, traffiga ku dhex socda gudaha networka shirkadda. Haddaba intermediary maxaa weeye sources? Kuwani waa qalabka waa yidhi ay trafficiyadu inta badan maraan baa yidhi. Waxay sameeyaan baa yidhi traffic yar marka la barbar dhigo endpoint deviceska. Waxaa ka mid ah baa yidhi kuwaasi firewallska, routerska, switcheska, IDS-ka, IPS-ka, web proxieska, access pointska, kuwaas ay ka mid ah. Wuxuu diraa baa yidhi traffic la xiriira Adeegyada networka sida routinga, protocolska, loginka ama maamulka networka. Endpoint source buu yidhi. Kuwani waa qalabka ugu badan ee isticmaala networka trafficga badankiisa, halkaas ayuu ka bilaabmaa ama ku dhammaadaa. Waxaa ka mid ah computerska, serverada, mobile phoneska, printerska, IoT deviceska, cloud resourceska. Tusaale ahaan, marka employeega computerkiisa uu booqanayo website ama download garanayo file, trafficgaas wuxuu ka imanaya baa yidhi endpoint deviceska. Ma garatay? Halkaan isla fanaya rajinaya. Sidoo kaleete north south trafficga, tanina ayaa waxa yidhi waxaa traffic ka baxaya ama soo gelaya networka shirkadda. Tusaale ahaan, qof gudaha shirkadda jooga oo website booqanaya, email dibadda loo dirayo, VPN connection dibadda loo saarayo, laga sameynayo VPN connection dibadda laga sameynayo, traffigigan wuxuu maraa baa yidhi firewallka. Sidaas darteed si dhow ayaa loo kormeeraa baa yidhi. Protocolska caanka ah ee qaybtan waxaa ka mid ah yidhi HTTPS, DNS, SSH, SMTP, VPN iyo RDP. Tusaale ahaan baa yidhi, haddii employee ama shaqaalaha uu galo websiteka, website HTTPS ah, requestigiisu wuxuu mari karaa baa yidhi web proxyga iyo firewallka ka hor inta uusan gaarin serverka websiteka. Sidoo kale waxaa jira baa yidhi east west traffic. East west traffic maxaa tahay? Tani waa traffic ku dhex socda baa yidhi gudaha networka shirkadda. Badanaa si yar ayaa loo kormeeraa, laakiin waa muhiim, sababtoo ah hackersku marka ay gudaha galaan waxay isku dayaan baa yidhi inay gudaha networka ku faafaan. Lateral movement ayay sameynayaan, yani inay ku dhex faafaan, ay computerba computer kale uga soo gudbaan ay isku dayaan. Haddaba su-aasha ugu dambeysa inaan weydiinaya waa su-aasha inaan weydiinaya waa maxay? Su-aasha inaan weydiinaya waa maxay? Waa maxay category device-ka generate sameeya the most traffic in network, in traffic network? Haddaba kaas keebuu ahaa? Su-aashaas haddaynu ka jawaabno, waa maxay trafficga ugu badan ee sameeya network trafficga? Waa endpoint sources. Kadibna halkaan ayaan tegaynaa, halkaan ayaan ku paste garaysanaynaa endpoint check. Wabillahi tawfiiq, saas ayuu nagu saxay. Midda xigta waa maxay? Before this SMB session can be established, which service need to be conducted first for authentication? Waa maxay koowaad authentication koowaad aan u baahannahay baan yidhi? Waa Kerberos code ayaan dhahanaynaa, kadibna halkaan ayaan ku paste garaysanaa, check ayaan leenahay. Exactly inoo saxay. Haddaba halkan wuxuu ku yidhahday waa maxay TLS? Waa maxay TLS stand for? Maxay u istaagtaa baa yidhi TLS-ka? Haddaba TLS meeday? TLS waxay u istaagtaa ama laga soo qaadanaynaa, code ayaan dhahanaynaa, kadibna halkaan ayaan ku paste garaysanaa, check ayaan leenahay. Exactly inoo saxay.